Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, seetiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, khayaarta sharafta le iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, su-aaliyan ku jirnaa. Waxaan isku dayayaa inaan kilibyada su-aalaha qaarkood aan soo kookoobo, waayo lectureki waa idin siiyey. Maasha Allah, enjoy. Laba lecture oo dhadheera isdaba taalo. Videogan wixii ka dambeeya, insha Allah, xoogaa waa kookoobeynaa. Haye, su-aashaanaan ka jawaabaya waxay tahay hormoonka loo yaqaano A, waxaa loo yaqaano A iyo Ma iyo H, AMH waaye. AMH maxaa keena horta inuu low noqdo? High ma noqdaa? Low ma noqdaa? Hadduu isbedelo ama uu baaba'o, maxaa cause gareeyo? Mase la xali karaa? Okay, qof kastoo u baahan oo dumara, hormoonkan insha Allah laiska baaro, hana laga taxadiro. Korna waa idinkugu qoran yahay AMH-ka isbedelkiisa iyo fertilityga. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, bal waxaan ka fahansanaa ana idinkasii fahansiinaa. Haddaad rabtid inaad dheelitirtid waddadaadu maraysid, waddo kheyrla Allah kaaga dhigo, waddo sahlan Allah kaaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Okay, hormoonka AMH ama A ma H waa u muhiim horta fertilityga, waayo wuxuu ku how leeyahay ugxaameynta. Okay, hormoonaad waxaa jira saaxiiba oon la kala reebi karin, sida FSH oo kale iyo AMH oo kale, waa iska mataano oo kale, kalama maarmaan. Okay, marka AMH-ka wuu isbedelaa, inta badanna wuu badaataa, low noqdaa. Maxaa qaldan hadduu low noqdo? Hadduu low noqdo, waxaa la galaa waxa loo yaqaano infertility. Waxaa ilaa halkii ka baxayo ugxaan caafimaad leh oo korto bil walba aa meeshaas ka bixayso. Marka hormoonkaas inuu saxan yahay, inuu isi saxo waa muhiim. Okay, qaas ahaan dumarka oo kale, completely hadduu low noqdo levelkiisa, waxaa dhacdo inaynan ugxaameyn karin, inay caadoo karin, inay maaragtay infertile noqdaan, ay gabadhu iska soo taagnaato. Marka hormoonkaas in lasoo baaro waa muhiim. Marka magaciisa kor kala deg, waxaa la yidhahdaa A ma H ama AMH. Insha Allah dhakhtarkaaga la xiriir, isbaar. Hormoonaadkao dhan markaa iska baaraysid, asigana waa ku jiraa, iska soo baar. Low hadduu kaa noqdo, markaas xoogaa waxaa jirta khatar in markaas halkaas ay jirta inaadan ugxaameyn karin. Ilaahay baa bixiya owlaadda, laakiin ageka ayaa keeni karo, dawooyinka bacrimiskaa keeni karo, stresskaa keeni karo, nafaqa daradaa keeni karto, iyo caafimaad darro, cuntooyinka qaldan sida fast foodka oo kale ama junk food waxa loo yaqaano, waxyaabaha la shiishiilo, waxyaabaha carbohydrate-ka, cuntada banaanka, waxaasoo dhan. Adi cunto Soomaali, cuntadeena waxaa waa halisay dadka gelisaa, laakiin gabdhihii ma ogo. Soo markii baby laysku diyaarina, waa aragteen, wax fiicanaa la cunaa, la cabaa, dawo wanaagsanaa la qaataa, nafta relaxaa laga dhigaa. Marka waa kaasaa. Too high hadduu yahayne, sidoo kale fuundaa tahay ama bug waaye ugxaantaada. Too low hadduu yahayna lama rabo. Marka agekana waa ku xiran tahay. Fadlan ogaada, AMH meesha uu sii dhammaanayo, da'na waa ku xiran tahay. So meeqa sanaa jirtaa? Adigoo da'daada roon tahay ma la hagaaji karaa? Yes, laakiin adiguna dhinaca cagaarka inaa istaagtid waa ama positiveka. Qofba qofka kale intuu ka maqsuudsan yahay, uu ka farxaansan yahay, uu relax ka yahay, AMH kiisa wuu raagaaba, ma baaba'aba. Okay, laakiin waxa hololabiyo waa xanaaqa, stresska, gaajada, cunto xumada, hurdo la-aanta, waxyaabahaasoo dhan. Marka waxyaabo waxaa jiro runtii marka horeba dietkeena ka maqan, sida drugska iyo alcoholka iyo smokingka iyo waxyaabahaasoo dhan.
Inta badan dumarkeenii raggeenaba, Allah ka haaya, balwadda wax la amaane maaha, balwaddaa keento, laakiin mararka qaarna waxyaabo kalaa keeno oo sida balwadii oo kale jirka damage-eeyo. Artificialka oo dhan uu damage-eeyaa, bacrimiska uu damage-eeyaa, chemicalka korka lagu caddeeyo ama timaha la marsado iyo uu damage-eeyaa, sonkorta faraha badan leh iyo caffeineka iyo xanaaqa iyo waxaasoo dhan, milixda qaldan iyo waxaasoo dhanaa damage-eeyo. So kasoo kabashaa la rabaa. AMH kaaga inuu levelkiisa isa saxaa hadaa rabtid, waa isla tacaashaa ood kasoo kabataa. Of course, da-dinahe dhinaca kale waa inaad ka fiirisaa. Programmada dhan haddii ay dhegeysatid, da-da ka fooljigno baan ku leeyahay. Daawooyinka qaarkood oo la qaato waa daawooyinka halista keenayo, sida antibiotic oo kale. Of course, haddaa jiranta, antibiotic waa loo baahan yahay si infectionka u clear garaysa, laakiin iska badina ma fiicno, qarastoo kale ma fiicno, waxyaabahaas oo dhan. Marka energyaa la rabaa, energy fiicanaa la rabaa. Xagga gogashoo kalena qofka inuu bal infection qabin, waxba qabin, caafimaad qabo, cuno fiican qaato, waayo waxaa cuntaa waxaad ku korinaysaa ukuntaadii. AMH kana waa wax loogu talagalay inuu ovumkaaga koriyo ama ugxaantaada koriyo. So metabolismkaaga oo shaqeynayo waa fiican tahay, liningka makaankaaga oo nadiifa way fiican tahay. So gabdhaha caadada ku baaqatoo kale, halkaasna cilad kalaa ka imaan karto. Dabiici markasta waxaa idin dhahaa, wixii dhulka kasoo baxay dheef la taalaa. Dawo wanaagsan haddaa gada kartidna, labadaada shilin naftaada u quur. Dawo wanaagsan, cuno wanaagsan, farxadaada, hurdadaada, khayraadkaasoo dhanaa loo baahan yahay. Fulay xantiisa ma moogaa layiri. Da-daadana ogsoonow, ha iloobin da-daada, waayo da-da kale aad ka weyntahay wuu sii hoobanaa hormoonkaaga anyway. So inaad da-da ku daba dhegtid waa wax fiican. Marka ma imaan kartaa low AMH qofku hadduu yahay symptomka oo infertilityga inuu dareemo? Dabcan haa. Si oo khatara ma lagaaga dayri karo, waayo dadka qaarkood haddii loo dayriyo oo fertilitygooda la yidhaha ah waa kuu dhammaatay la dhaho, waxaaba dhici kartaba distress weyn inay galaan gabdhaha, isku buuqaan. Wixiina waa wax u baahan daryeel iyo nafaqo iyo wadwad u baahan. Waa cashir toosa oo cidi ku barayso oo lagu kala dhigdhigaayo oo leveladaadii lagu baraa, hormoonkaaga lagu baraa oo wax u roon lagu baraayane. Cidi ku sii mayso oo saan lagu waanimaa. Haddaad qaadanaysid, welcome. Taxadir, fadhiga ka kac, fiiri da-daada. AMH iyo da-da waxaa isku xiray amarka Ilaahay. Meesha markaa yar tahay ugxaantaada ee high quality tahay. So lasay da 18 jir ka bilow, 20 jir, 22 jir, 24 jir, 26 jir, 28 jir, wixii 30 sano ka bilowdaba hoosaad haddana aadee. Meeshaa 30 sano ku jirtid, meesha 18 sano aa high peak tahay, meeshaa 30 sano ka tahayna decline aa noqonay. 35 sano meesha lagu gaaro, dhaqaatiirta qaarkood afdhuudhuubay bilaabaan, waayo sida la raba inaad jirka u waraabido, farxad ahaa, hurdo ahaa, jimicsi ahaa, cunno ahaa, top supplement ahaa, top herb ahaa, top wax nafaqala ahaa, ma samayno. Xalwe iyo malawax iyo adduunyahana lagu qiyaasaa inaan laba liqeyno, sax? So waxaa la qiyaasaa inay ukuntaada sii yaraanayso ama sii daciifayso. Tabartii aa ku kori lahayd nama haysid. Beer haddii la waraabiyo lee kortaa sama. Jirkaaga maxaa waraabiyo? Farxadda, cunnada, nafaqada. Khayr Allah siiye, wax badanaa laga tagaa. Adigu ma ka tagtay wax? U fiirso. Dadka qaarkood waxba ma rabna inaan ka tagno. Sometimes qofaa isku dhacdhacdeena hataa la daba socdaa. What's the reason aa u daba socotaa? Waaba isku dhacdeena, maka leexatido? Banaankiisa mare, maradiisa xanan ma taabato. Wixii buuqeena ka leexo, wixii distress kuu keeno. Hal mar hadday kugu dhacdo, kasoo qaad hal mari dage Allaha dago, mar labaadi daga anaa isdagay miya, wax saasa. So da-da la yidhahda high peak waa adigu ugu yaraan 28 ilaa 36 ba iska dheh. High peak waa wixii ka dambeeya o dhan. Ilaahayo, ilaahayo, waa 50% waa ku dhaaftay. So 37, 39 xoogaa yaa waa lagu soo galgalooyaa. 40, 42 si fiicanaa lagu soo galgalay, laakiin rajadaada waa fiican tahay.
43 ilaa 48 si fiicanaa laguu soo galay. Kala carar waaye da-da, kala cararka waaye da-dan ka hadlayo. Marka high peak markaa tahay, amar Ilaahay kale kuma darin, infection iyo gaajo iyo nervous badan iyo qaraacan iyo waxaas waa goonideeda. Laakiin badi da-daada markay yar tahay, waxaa lagu tilmaamaa ugxaantaada inay top tahay. So waa maxay gabdhaha 50 iyo 50 iyada ah oo dhalayo? Den gabar isku roon gadaalay u noqon kartaa, ilaa waxay nafaqo qaadanayso adiga ma qaadatid. Waxaan arkaa gabdho 50-kii dhaafo Ilaahay wax siinayo, Ilaahay baa siiyey, ogow, laakiin adeegeeda adiga waa ka jiiftaa. Dhowr kunoo dollaray isku nafaqaysay, adigana waxaa laga yaabaa inaad qada, quraacasha reerka la qarramsatid, xanaaq iyo buuq iyo dhafar iyo welweli adduunya dhan iyo oon iyo wax walbana kuu dheeryahay. Soo lama jaan qaadi kartid gabar malabkeeda $1000 ka kaco. Ilaahayna waa siiyey, iyadana waa dadaashay. Dadaalaa waa gaaraa, sax? Nimaan shaqaysan shah waa ka xaaraana layidhi. Marka ma la celceli karaa AMH-ka levelkiisa? Looma raba low, looma raba high, yes, laakiin la imow waxtarkiisa. Dhakhtarkaadana kasoo ogow, weydiina dhakhtarka levelkee layga rabay. Meeshaa meel dhiirigelin waayo, gacanta ku dhig dhiirigelintaa raadinaysid fahmadeeda Allahna siiyee. Marka waxaan saxaynaa qalad iyo sax. Waxaan raadinaynaa cagaarka, saxaan raadinaynaa, mogta tig tigtaa raadinaynaa ama saxda. Qaladka waa ogaasho la-aanta, adoon nafaqadii u kicin, adoon waxba ka qaban. Allaha kaa kaalasaa haddaad adigaba jeclaysatay inaad far u fiiqin danahaaga, dhib male. Dad badanoo waxaa jiro inay wax ka qaldan yihiin og, laakiin aan far u fiiqayno, bartaa halkaa ka fadhiyo. Good, halkaaga iska fadhi, Ilaahay maaragtaa kaa kaalo, amuurtana kheyr Allaha ka dhigo. Haddaad u kacaysana adoon nixin, walwalin, qalqalin, iswaalin, waxaad samaysaa tartiib dhakhtarkaaga wareyso. Fadlan ogow, hadduu haa yahay, waxaa jiri kara possibility inaad tahay PCOS, polycystic ovarian syndrome. Symptomkaasaa ka dhigi kara high AMH kaaga. Okay, isa soo baar, ugxaansidaha gudihiisa soo baar. Waayo AMH wuxuu ku how leeyahay ugxaantii iyo ugxaansidihii. So low hadduu yahay, de ugxaantii waa abaartii, waxa waaye beertii abaaraa ka dhacday, waa kala carar, beertii waa in la waraabiyo. Kow. High hadduu yahayna, kala carar kale, beertii infectiona ka dhacay, godkoodiyaa biyo ugu galeen ugxaantaada, qabtaa ceshaay. Guriga hadda dow biyo uu ku furmo ama daad qaado ama tubo qaraxdo, soo inaad tirtirta maahan oo nadiifisidoo yaa wixii howsha kala hagaajisay, sooma? Marka AMH iyo qof dumaraba waa ugxaantii baby Ilaahay ha keene noqon lahayd hoggeedii. Waa ani waa iga dhiirigelin, iga qaadataya, iska dhaaftaya, the choice adaa iska leh. Waa idinkaasaa amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Ugxaansidaba hadday noqoto, ugxaantaada meeshay ku jirtaa layidhaha ugxaansidaha ama ovaryaha. AMH kuna wuxuu ku how leeyahay ugxaansidahaada, sizekeeda, caafimaadkeeda. Waa ku kaasaa, Allaha kula garab galo. Waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah. Gabdhaha dhahaya waxaan rabaa ugxaansidahayga inaan wax ka barto, wax ka baro. Dhakhtarka markaa u tagto ood qarashkaaga la baxdo oo hormoonkaaga baaraysidni si fiican. Sida fiican waa maxay? Afkaagayo ku ciilin. Qof Soomaaliya oo xanaaqsana wuxuu yidhi, afkaadoodan ku ciil bixi karin alla kaa gooyaa la dhahaa, ilaa afka hanaga goynin. Means howlgabaa kugu dhacay haddaadaba hadli karin ood ka soo fadhidid. Reerkaada u kac, dantaada u kac, dadaal. Hadalka markaa hadlaysidna abababababa hadhihi, naftaa iska qaadin. Hadal yaroo macaan oo hadal reer magaalo oo hadal beesaaniyo oo hadal qof akhyaar oo hadal akhlaaq loo, sharaf loo, karaamo loo, hadalaa ducaysatay ah. Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Waa qaqayli karnaa kulligeen, mogta. Okay, ciladahaas waa la sixi karaa, hadday tahay PCOS-ka, hadday tahay AMH-ka oo low ah ama too high. Too high-gad waa markay ciladu ka jirto ugxaansidaha, too low-gana de cilad kale ka jirto, de meesha abaaraa ka dhacday. Marka abaarna maxaa ku filan? Roob loo da'a, sooma? Kabacdina balyo doogii ubaxba dhulka kasoo baxo. Marka khayrkaa raadinayna waa farxaddii, waa ducadii, waa dadaalkii, waa nafaqadii, waa adoo ku faraxsan wixiina wax ka fahantay. Ugxaantu waxay kala leedahay size. Sizekeeda wuxuu noqon karaa wax yar iyo wax dhexe iyo wax fiican.
Gabar kasta waxay jeclaan lahayd meeshii laga rabay inay noqoto, inay ugxaantii soo bixi karto insha Allah, wadada ugxaanta inay furan tahay Ilaah idankiisa. Isku imaadkooda Allaha ammaano yeelahee. Wiil cad iyo gabar cad waxaa la qaadaa iyo mataano iyo ka badanba, Ilaahay markuu kuu suurtogeliyo, dabadeedna wixii dhanba ay isleeyihiin, hawshii dhan marka isleedahay. Haye, waa kaasaa, waa idin salaamay. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydi dhammaan. Haddaa rabtid inaad caafimaadkaada wax ka baratid, waa bara kartaa. Cara dhagadhagey, annaga nala joog, waxaa naga fahantid kheyr. Meelaha dhan dhagadhagee, dhakhtarka warayso. Hayehe, waa ku kaasaa. Dantaadii waa waxa laga hadlaa, danteeni waa gabar kastaa baahan. Allaha baahideenna bogsiiyo. Waa idin salaama. Haddaa jeceshaa inaad wax ka ogaatid ugxaansidahaada, sii dhexgal dhakhtarkana, si fiican u weydii. AMH kaas oo qaldan infertility waa keenaa ama ilmo la-aan. Ilaahay baa bixiye. Ilmuhuna waa ugxaantii ilmaha lagu dhali lahaa, waa ugxaantaadii, waa waxa laga hadlaa, waa ugxaantaadii. Marka waa kaasa, waa islaama, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Programkeena Dabiib iyo Dadaal, qofkii danaynayo qadkaana laga helaa. Fartiin iska reeb insha Allah. Programku waa private, qarashaa lala baxaa, si gooniyaa lagaala shaqeynaa arrinkaaga oo lagu nafaqa baraa. Nafaqadiina waa inaa gadan kartaa. Meesha laga gatana waa aaladda, waa dukaankan hortaada yaallo, Amazonkaasaan anigu ka tilmaamaa, laakiin gabdhaha ila jooga meelo badanay ka gataan, dukaamada dabiicigay ka gataan, online ay ka gataan, dukaamo kale. Wadamada qaarkood nafaqooyinka ma ongolo inay Amazon ahaan oo usoo galo, way ku adag tahay. Yurub xataa wadamo badan ay ku adag tahay. Soo gabdhaha ayagaa isdabaro, websiteyada wadankooda uu ogol yahay ayay ka gataan. Soo bacdal ballantaada nafaqadaa baranaysaa, dabadeedna waa doono Ilaahayna dawaha kuugu daro. Waa wuxuu Ilaahay barakeeyo unbaa barakaysan, sax? Hayehe, waa idinkaasaa. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Ka fooljignaada AMH kaaga hadduu loo yahay iyo hadduu haa yahayba, labadaba isla tacaalaa loo baahan yahay. Adigoo degan oo faraxsan, iimaankaagu qani yahay, adigoo de qaracan isku ridaa lama rabo, waxba ma qaban kartid. Qaracan haddaa isku ridid ilaa confuse aa noqonaysa, sax? Haddaad saad iska dhigtid oo isniyad jibisidne, daclaacal waxba ma keeno. Marka kartida lagaa rabo waxay tahay Ilaahay talada u daa, ducayso, nafta wax u ogolow, waqti geli, nafaqa geli, barasho geli, xasil, nafta u ogolow. Ilaahay baa bixiyo. 12 sano dad ilmo raadina, Ilaahay wax siiye. 15 sano dad raadina, Ilaahay wax siiye. 21 sano dad raadina, Ilaahay wax siiye. Of course da-du hadday weli kuu hilinayso, Ilaahayna kuu aqbalo, haddee goor la helaa Ilaahay baa garanayo. Soomaali waxay jeceshahay ama dadku waxay jecel yihiin badidooda aroos uur le, sax? Soo hadday dhici weyso oo dhashi la itixaamay, adiguna waa inaad wax la timaadaa. Barashadoo kale, aqoontu waa iftiin. Xagga wadaadkaaga miyaa cilad? Xaggaaga miyaa? Saanoo kale gudaha hormoonkaaga ma u baahan tahay inaad wax ka baratid? Marka qaybaha kalena waa dhexgalaynaa insha Allah. Khayr Allah id siiyo, khayr Allahna sii dhammaan. Hormoonkan AMH bal howlha laga dhigto, geed iska saar insha Allah. Waa a ma ha hormoonka la yiraahdo, geed iska saar. Levelka lagaa rabay ma haysataa insha Allah? Caadada hadday weli maqan tahay, wax kaley la maqnaan kartaa. 100 reason ay caadadu la maqnaataa. Maaha AMH oo low ah waxay la maqan tahay oo keliya, wax badanay la maqan tahay. Marka jirkuna waa silsilad, mid hadduu low yahay midka kale kusii daba dhagaa. Marka dhegeyso dhiirigelinta insha Allah. Aniga gaari gooni haddaa ii rabtid, systemkaasaad iga heli kartaa. Fadlan fartiin codareeb, magacaaga, meesha adduunka ka joogtid, aaladda ma ka adeegataa, qof shaqaystooda nafaqadeeda berri gada kara ma tahay, xaas maa tahay, meeqa sanaa lagu qabaa, weligaa ilmo ma dhashay, maxaa kale, maxaan kale ku weydii lahaa, jirkaagu waa meeqa kiilo, qof aada u dhuuban maa tahay, qof xoogaa cayilan maa tahay, ilmo ma qaada weligaa, ma kaa soo dilmeen, marka ilmahaaga ma faraqa u dhexeeyo? Waxaasoo dhan waa tusaale hormoonkaagii caafimaadkaada ka hadlaayo. Waayo dadka qaar waxay leeyihiin aniga dilan, ciladeyda waa dilan. Dadka qaar waxay kule ciladeyda waa thyroid, macaanaan qabaa, hebeloobaan qabaa, kan ma qabo, kanaan qabaa. Waa inaa hadli kartid, waa hadhowna dadaalkaaga saasaad ku wadaysaa insha Allah. Haddii xataa cilada adiga ahayn oo wadaadkaaga tahay, wadaadkayga waaye, saasay saasay wax u jiraan. Marka kalsoonida kor u soo qaad, qof xaasahoo ducaysto, Ilaaheeda baryo noqo.
Insha Allah haddaadan xaasayna de xaas ma tihid, gabar Ilaaheeda baryaysa oo nafaqadeeda raadsanaysa oo nafteeda koolkoolinaysa noqo. Waxaan waa barasho. Madmadooba Allah ku yaqaano. Markaadan ogeyn ka wara qod lagaa jiro iyo qod lagaa haayo iyo wax u roon iyo wax loo cabo iyo wax loo cuno iyo dhakhtarka qaab loo wareysto ood cidlo ku noqotid, bal arrinkaada ka waran. Marka haddaana heshood nagu cusubtahayna soo dhawow. Qof waloo hadda ka faa'iidaysana programkan, haddaa meel ku ogtahayna u share garee, ha iskaga nastaano dhiirigelinta. Laga yaabay dad badan inay self service badan sameeyaan, ay naftooda Ilaahay baryaan, ay caawiyaan oo Ilaahay ka qabto cilada haysatee xanuunka ah. Marka waa kaasaa, kalsooni ku daasho daasho. Wax aan xal loo heli karin ma jirto. Ilaaha xal haayo, Allaha keena xal kheyr qabo. Aamiin yaa Rabbi. I love you so much. Inaa idin dhiirigeliyo waa jeclahay. Ii soo duceeya, anigana ii dhiirigeliya, aan isku wada duceyno. Haye, Allah idinla garab galo danta idiin taalo, idiin qaaska ah. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdahe. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan howlaha, Allaha khayr ku dhameeyo dhammaantood. Haye, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.